Magaalada Muqdisho caawa xaalad amni ayaa ka taagan. Ciidankan aad arkaysaanna waxaa lagu daadiyey qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Sidaas oo kalena hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya tallaabooyin ayay qaadeen oo xubno ka tirsan madasha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa durbadiiba xabsiga loo taxaabay. Ilaa iyo saddex xubnood oo uu ku jiro wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xabsiga la dhigay, taas oo kor u sii qaaday xiisadda ka dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba halkee laga xiray siyaasiyiintaas, maxaase kalifay? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo. Soo dhawaada daawadayaal. Magaalada Muqdisho caawa howlgal ayay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya qeybo ka mid a ka wadaan, waxaana ciidanku nawaaxiga ama nawaaxiga hoteelka la yiraahdo Global waxa ay ka xireen wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Rooble, ganacsade markaasi ka mid a xubnihii sida weyn maalmihii lasoo dhaafay uga soo horjeestay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana markii dowladdu ay dad Soomaaliyeed ka kicisay dhul ku yaala magaalada Muqdisho, iyo weliba markaasi xubin ka tirsan siyaasiyiinta madasha mucaaradka oo la yiraahdo Bulaale. Kuwaas ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka xirtay agagaarka hoteelka la yiraahdo Global ee magaalada Muqdisho. Dabcan ninka ganacsada ahna waxaa la yiraahdaa ganacsade Cali Xaaji Iimaan, oo dabcan si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka maalmihii lasoo dhaafay ee waddi uga soo horjeeday. Haddaba arrintan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayay uga sii dareysaa, oo waxaad la wada socotaan dhowaan mucaaradku inay ku baaqeen in 27-ka bishan ay dhigayaan dibadbax weyn oo iga soo horjeedaan tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso. 24-kii saac lasoo dhaafay dowladdu arrintaasi ka jawaabaysay, durbadiiba saameynteeda ayaa la arki karaa, oo ciidankan aad arkaysaan qeybo ka mida wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa lasii dhigay, waxaana hadafkoodu yahay in ay ka hortagaan tallaabada mucaaradku ay sheegeen in ay markaasi ka hirgelinayaan magaalada Muqdisho ee dibadbaxa nabadeed ay ku sheegeen. Mucaaradku ilaa ay hadda ma ka tanaasuleen qorshihii ay dibadbaxa markaasi doonayeen inay magaalada Muqdisho uga qabtaan. Arrintaasi waxaa muuqata mucaaradku inay kusii adkeysanayaan, oo warqad furan ayay goordhow u direen wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taas oo ay ku wargeliyeen in dibadbax nabadeed ay markaasi dhiganayaan oo magaalada Muqdisho ku qabanayaan. Arrinta ogeysiinta oo wasaaradda amniga ay la wadaageenna ay tahay mid ay ku ilaalinayaan sharciga, maadaama wasaaradda amnigu ay tahay waajib in marka dibadbax magaalada lagu qabanayo iyada la ogeysiiyo. Sidaas daraaddeed warqadan furan waxay ku sheegeen in wasaaradda ay ku ogeysiinayaan dibadbaxaasi ay qabanayaan. Haddaba wasiirkii hore ee diintii awqaafta Cumar waxa uu ka mid ahaa maalmihii lasoo dhaafo siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeestay tallaabadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi ku barakicisay qoysas degnaa nawaaxiga isgoyska Siinaa ee magaalada Muqdisho. Dabcanna qoysaskaasi ehel ahaan ayuu ku abtirsadaa oo isaga ayaa siyaasadda ku matalayay sanadii lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeedna waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku dhaliilayay tallaabadaas, iyadoo shalayna uu ka mid ahaa siyaasiyiintii mucaaradka ee tegey ee saldhigga degmada Warta Nabadda, halkaas oo dad dowladdu u xirtay ay ku jireen, taas oo ay ka dhalatay in laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya rasaas noolnool ay ugu jawaabaan siyaasiyiintii mucaaradka ee wasiirkii hore oo diinta iyo awqaafta uu ka mid ahaa, oo caawa dabcan dowladda ay u xirtay. Halka laga xiray waa nawaaxiga Hotel Global ee magaalada Muqdisho. Dowladduna ilaa hadda ma faahfaahin sababta ay siyaasiyiintaasi iyo ganacsatada iyo xubnaha kale iyada kasoo horjeeday ay u xirtay. Wixii macluumaad ay kusoo kordhay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadilo raalli ka noqdo.